2010-kii markii wasiirka laga dhigay ayaa la yidhi, "Arabo bishii ma aragteen?" Maantana Cumar bishii ma haysaan baa laydin odhan doonaa. Miyay tahay mise way ka hooseysaa? Waa niyo waxaad ka ogaataan. Islaan kadib, walaalayaal, waxaan joognaa xaflad qiimo badan iyo guri Ilaahay oo qiimo badan oo aynu laba mas-uul oo qarankeena usoo shaqeeyey una shaqeyn doona aynu xilka u kala wareejinayno ama ka markhaati noqonayno xil wareejintooda. Waxaa runtii aan ugu horeyn u mahadnaqayaa xubnihii wasiirku u magacaabay qabanqaabada xil wareejintan oo sidaa quruxda badan inoogu soo agaasimay xafladan sharafta leh. Waxaa kaloon u mahadnaqaynaa agaasimihii hore Khaalid Ibraahim oo runtii laga soo sheekeeyey qiimaha uu lahaa iyo waxtarkii uu geystay muddadii koobnayd ee wasaaradda joogay. Ilaahay waxaynu ku baryaynaa subxaanahu watacaala inuu ka abaaliyo wixii khayr ee u shaqaystay, Ilaahayna u wafeeyo inta u hadhayna Ilaahay subxaana wa tacaala meel ku habboon oo qiimo leh oo adduunya aakhira anfacda Ilaahay subxana wataala u gaarsiiyo. Agaasimaheena cusub Khaalid Cabdilaahi ama Cabdullah Maxamed Yuusuf oo runtii laga sheekeeyey qiimaha uu leeyahay iyo aqoontiisa, iyo runtii qofka ay Suudaan tagaa wuxuu ka dhexlaa adadeyg iyo dulqaad. Waa dhul cimiladeedu ay aada u kulushahay oo inaga duwan. Nin ka adag oo nin dhaafay ayaa horta ka soo baxa, kala soo qalanjabiya. Waxaan rajeynaynaa wasaaradduna dad fiican oo qiimo badan baa kaaga soo horreeyeen oo runtii dabacsan oo culmo leh. Adiguna maanta culmadii unbaad ka mid tahay. Sidaa uu sheekh zaciimka laguu bixiyey, halkana sheekh baad la magac bixi doontaa insha Allah, oo Sheekh Cabdallu baa lagu odhan doonaa, waayo dee shuyuukh baad xukun tahay oo ka mas-uul tahay. Hawshaaduna waa hawl culus oo ballaaran. Waxaa tahay mashiinkii wasaaradda ayaa tahay, garbihii aad ku dooleysay oo iyo taageeradiina waxaa kuwaa shaqaale weynaha iyo gaar ahaan xubnaha agaasimo waaxyeedyada. Wasiirka iyo wasiir ku-xigeenkuna waxay ku yihiin hagayaashii ku hagayey ee dariiqa ku toosinayay. Adna sukaantii baad haysaa, marka waa gaariga isla jaan qaadaya ayuunbaad wada tihiin. Waxaan ku rajaynaynaa shaqo wanaagsan, Ilaahay subxana wataala inuu kula kulmiyo. Waad haysataa dad fiican wanaagsan oo dadaalkaaga uuna eeganaya. Kolba sidaa aad shaqaanta u kaxaysana ayuunbay noqonayaa uun inta ku hadhee kale ee kugu xidhiidhsan. Ilaahay waxaan ka baryaynaa subxaana wa tacaala inaanu iskaa garab taagno, sida kheyrka leh kula shaqeyno. Dhammaan wasiirada iyo xubnaha aynu ay shaqaalaha guud ahaan, rag iyo dumarba, waa dad aada iyo aada u qiimo badan. Wasaaradda runtii waxay muddo badan la soo rafaadaysay sidii qur-aanka hor loogu yeeli lahaa. Marka xildhibaankii qur-aanka runtii aada u soo hadal qaaday ee yidhi qur-aanka aynu hormarino. Waa sidaa sheegtay, waajib bay nagu tahay, gaar ahaan annagu dee wasaaraddu fulinta ay qaabilsan tahay, laakiin xeer dejinta iyo nidaam samaynta xilka weyn wuxuu saaran yahay xubnaha golaha wakiilada iyo golaha guurteeda. Runtii inay isgarab taagaan wasaaradda oo dhinac walba ka caawiyaan baa loo baahan yahay. Wasaaraddu runtii bishuun ma egta Ramadaan tahay. Anaa lagu dacaydeeyey 2010-kii markii wasiirka laga dhigay ayaa la yidhi, "Arabo bishii ma aragteen?" Maantana Cumar bishii ma haysaan baa laydin odhan doonaa haddii la yidhaahdo. Waxaa markaa dacaayadaas way iska caan baxdo. Wasiirka cusub yimaadaba reerkiisa maa lagu yidhaahdaa bisha inuu eega kheyr baanay tahay oo bisha inay dadka u eegaan sharafii karaamay leedahay. Waxaa in badan lagu celiyaa, lagu celceliyaa, wasaaraddu ee miyay tahay mise way ka hooseysaa? Waa niyo waxaad ka ogaataan sidaad kolba ku qanacdo ee naftaada ku qanciso ayuunbaad noqonaysa. Marka ee baan ku qanacsannahay, ee baynu nahay. Wasaaraddu hogaaminteedu inay dadka saa ugu sheegto, aan wax bariino, laakiin si aad cidhiidhsato shaqadaada ayaa laga maarmaana insha Allah. Sidii horeba aynu u cidhiidhsanay ayaa wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka laga sugaya insha Allah inay garbaha la kala baxaan haddii la idhahdo. Waxaasoo ciidana hadday tahay culimo iyo hadday tahay macallimiin madaaris.
Iyo hadday tahay xildhibaano iyo aqoon-yahano runtii wada culimo ah oo xukuumaddana ka buuxa, isla markaana golayaasha jooga, aynu ka faa'iidaysano oo aynu garabkeenna dhinaca qabsano, iyaga horumarta iyo miisaaniyadda iyo wax walba inuu haya. Haddii aan la yidhaahdo, waxaan kusoo gabagabeynaya duco aan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala Khaalidna xilkaa u wareejinayo ha fududeeyo, wax Ilaahay ku farxisiiyona Ilaahay ha siiyo oo mustaqbal fiican Ilaahay gaadhsiiyo. Isla markaana Cabdalana waxaan leeyahay Ilaahay xilka ha ku fududeeyo. Ilaahay subxaana wa tacaala shaqaalahaaga iyo guud ahaanba xubnaha aad u timi ee ka howlgala wasaaradda diinta iyo awqaafta Ilaahay subxaana ha ku sakhiro, ha kula barakeeyo. Ilaahayna dembigeena dhammaantiin ha dhaafo. Xafladana Ilaahay naga siiyo ajar iyo xasanaad. Ilaahay baynu baraynaa saas. Subxaana.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber.